Annaga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii tegey meeshay wax ka dhaceen, dhaawacyada soo arkay, dhibkana arkay. Xaqiiqatan marka aad fiiriso, waa masiibada dhacday waxay u dhacday sidii loogu talagalay. Meel la geli kara ma ahayn, sida xildhibaan uu sheegay Xidig, waa runtiisa, waa meel aad u adag, laakiin waa la geeyey, waa loo diyaariyey. Askartan meesha ku le-atay ama lagu xasuuqay waxay ku naxeen oo ay arkeen ninkan oo meesha ku soo socda iyagoo aan hub haysan, cid hubka markaa xitaa isagii hub ama xabad ku rida ma jirin, meesha hubba kama agdhoweyn. Si haddaad u fiiriso, waxay ahayd qorshe shirqoola oo loo diyaariyey ahayd. Marka ciidankaasi sababta uu Maareeyo arrimaha uu soo qaatay xildhibaan Maareeyo aan ku raacsanahay waxay tahay sababta halkan loo keenay, loo soo waday. Annagu waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii diidanaa markii lasoo kaxaynayay. Ciidanka intaa la eg ee tababar qabay ee dagaalamayey ee xaaladoodu fiicnayd waa la soo waday, waa loo maleegay, dhibaatadaasaa qabsatay. Marka arrinkaasi wuxuu u baahan yahay si dowladnimadeennu u xoogaysato. Marka koowaad ciidanka waa in sida baarlamaanka aan u fadhinno waxaan ka koobannahay Soomaaliya o dhan. Haddii ciidan intaa la egaysa saraakiil ku lahayn ciidamada xoogga dalka, hoggaamada ku jirin, ka warrama dayac intee laga qabsan karaa?
Xildhibaan, Bikulli ixtiraam, tacsi uun baan rabnaa inaad soona gaabisid, detailna aynu gelin.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa annaga in aan ka dhawaajinno arrinkaasi arrin saxa waaye oo taagan. Ciidamada intaa la eg kuma laha saraakiil garab istaagta, saraakiil xaaladooda ka warhaysa kuma laha. Waa in dowladnimada iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ay ciidanka dagaalamaya ee sida infantryga keliya ah ay iska dhex arkaan saraakiil ka walwasha xaaladooda ogaata. Qodobkale
Xildhibaan, is-ixtiraamna horta marka ugu horeysa. Miisaskana ha garaacnina, dad waaweyn baa tiine. Tacsiyeyn weeye, dad badan baa gacanta taagan. Xildhibaan, soo gaabi, fadhiisana adoo mahadsan.
waa soo xiraya. Marka waxaan rabaa anoo arrintaa ka tacsiyeynaya qodobkii runta ahaa marka gudbo oo xaqiiqada aan laga gudbi karin ah, waxaan rabaa arrinta baarista ah. Arrinta baarista waa in hay'adaha ciidamada uu ka kooban yahay ay u sinaadaan dhammaantoodana wada baaraan. Hay'ad keliya inay baarto ma aha. CID da waa inay ku jirtaa, militariga ku jiraa, nabad sugid ku jirtaa, iyadoo loo wada dhan yahay kiiskaasi afka u lahaa in la keenaan u baahannahay si jariimadaasi mid lamida ay uga badbaadaan aan iraahdo xerooyinka kale iyo xarumaha ciidamada. Mar kale iyo mar kale waa tacsiyeynaya. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Xildhibaan Caashikaas.